Waxaa soo dhammaaday kulamo magaalada Baydhabo ay odayaasha dhaqanka beelaha Koonfur Galbeed kula lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud oo tan iyo Jimcihii magaalada Baydhabo u jooga iskudayga qabasho doorasho deg deg ah oo lagu tilmaamay inay tahay doorashooyin isa saaran oo tan golaha deegaanka iyo baarlamaanka Koonfur Galbeed dabcan ay xigi doonto midda federaalka, waa haddii ay suuro gasho. Odayaasha ka qaybgala kulankaasi qaarkood waxay sheegeen in hadallo adag ay dhex mareen odayaal beeleedka iyo Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu soo jeediyey in arrinta maamulka Koonfur Galbeed ay gacantiisa ku jirto, taas oo ka caraysiisay odayaashii qabaa'ilka Digil iyo Miriflaha oo Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay in Baydhabo aan looga talinaynin Muqdisho, laguna soo rogi karin amar ka soo baxay Muqdisho. Hadalkaas la mid ah waxaa goob fagaara ah shalay ka jeediyey Maxamed Aadan Fargeyti oo ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha ee Koonfur Galbeed, siyaasiyiinta doonaysa, kuna sugnaa Muqdisho, laakiin toddobaadkan dib ugu laabtay magaalada Baydhabo.
Annaga wixii xal keenaya diyaara u nahay, laakiin waxaan rabnaa in bulshadaani ay qayb ka noqoto xalkaasi. Ee ma rabno xal dibad laga keenay. Magaaladan 2018-kii wixii ka dhacay waa la soconaa. Hadda ma rabno in taariikh kale oo nala geliyo oo mugdi ah. Waxaan rabnaa si dimuqraadiyad ah in annaga isu dooranno, doorashadeena aan maamulano, annaga saan isu xalinayna aad gacan ugu siisid ayaan kaa rabnaa, madaxweyne. Kolley odayaashana waa is arki doonta, annagana waa is arki doonaa.
Waxyaabaha kale ee Xasan Sheekh iyo odayaasha dhaqanka qaarkood ay ka wada hadleen waxaa ka mid ah ciidamadii maamulka Koonfur Galbeed oo magaalada ka maqan sidii dib loogu soo celin lahaa, arrintaas oo uu sheegay inay hubkana soo wareejiyaan, dibna u soo celiyaan ciidamadii baxay. Hase yeeshee odayaashaas qaarkood waxay noo sheegeen inay arrintaas ka gows adeegeen, una sheegeen inay xaaladda ay ishaafalateynayaan oo ay fiirin doonaan jihada ay Baydhabo aado iyo siyaasadda Koonfur Galbeed sida ay noqoto oo aanay hadda ka hordhacaynin. Lama oga halka ay ku dhammaan doonaan kulamadan, waxaana jirta in saluug weyn uu ka imaanayo siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka. Qaar ka mid ah dadka aan la hadalna waxay sheegayaan in waxgaradka Digil iyo Mirifle ay doonayaan in dadka marka hore la isu keeno oo dib u heshiisiin la sameeyo, maadaama khilaaf aad iyo aad u xoogan iyo kala qaybsanaan ay bulshada iyo siyaasiyiinta iyo qabaa'ilkaba soo kala dhex gashay. Waxaa iyana taagan oo ilaa hadda aan xal laga gaarin dilal la sheegay inay ahaayeen aanooyin qabaa'il oo magaalada ka dhacay iyo boob loo geystay shakhsiyaad qaarkood iyo guryo, kuwaas oo lagu beegsanayo inay xiriir la leeyihiin maamulkii hore ee madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ama qabiil ahaan ay asaga ugu dhow yihiin. Arrimahaas oo ilaa hadda aan la xallin. Waxgaradka beelaha Koonfur Galbeed waxay doonayaan in wadahadal laga galo dhacdooyinka dhacay, dadkana kalsooni loo abuuro si dib la isugu soo laabto. Hase yeeshee waxay ku eedeynayaan maamulka Xasan Sheekh iyo kooxdiisa kala timid Muqdisho inay keliya doonayaan inay doorasho gacan maroojis ah ka samaystaan Baydhabo, kadibna ka dhex baxaan dadkii Koonfur Galbeed oo kala qaybsan. Arrintaas oo ay leeyihiin xubnaha aan la hadalnay waxa ay saameyn waqti dheer qaadata ku yeelan doontaa dadka deegaanka.